Wuxuu uumay carshi. Carshiga markuu uumay muddo kadib ayuu haddana wuxuu uu uumay qalin. Qalinkii ayuu ku yiri qor. Isla qalinkii ayaa Allah wuxuu ku yiri maxaan qoraa? Waxaa qortaa ayuu ku yiri wixii soo jiray iyo wixii hadda jiro iyo wixii hadda kadib jiri doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, walaashin Ziyo idin leh, anigoo caafimaad qabaa. Dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa meel walba dunida aad ka joogtaan in aad ii nabad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Isla videogan ayaan waxaan idinkugu soo gudbinayaa sheeko. Sheeko la dhageysto waxaa ugu wanaagsan xilliga aan ku guda jirno awgeeda. Sheekooyinka, qisooyinka ambiyada, taariikhyada, qof walba wuxuu uu jecel yahay in uu dhageysto sheeko. Sheekooyinkaas ayaa haddana kala duwan. Dad ayaa sheekada waxay ay ku dhageystaan in ay ku cibri qaataan, isla dad haddana waxay u dhageystaan in sheekadani yacni ay ku socoto. Isla maanta Zio aniga waxaan idin hayaa sheeko, sheekooyin noocyada ugu fiican oo laga sheekeeyo. Maadaama oo Ramadaan aan ku guda jirno, sheekooyinka la dhageysan karo ama laga sheekey karo tan ugu wanaagsan ayay waxay tahay xilligii ambiyada. Ramadaantii hore waa aan noogu sheekeeyey, laakiin kii dhawaa oo hadda lasoo dhaafay anigoo sii ahaan ayaaba habada ka maqnaay. Hadda fursad kale ayuu Ilaahay ina siiyey, alxamdulilah. Waa in aan Rabbi ku xamdinaa kuna shukrinaa intii soonkii dhawaa nolo soomeen oo ilaa ay haddana aan isla wada soomeyno. Waxaan leenahay ku xamdi Rabbi, alxamdulilah. Intii naga dhimatayna waa u tacsiyeynayna dhammaan ool. Haddii shalay saaxiibka ama saaxiibta ay kula soontay maantana aysan kula joogin, waa in aad u duceysaa mar walbo aada afurtaa. Anagana Ilaahay ha inaga dhigo kuwii laga aqbalo soonta. Qisadan maanta ugu horeyso aan idiin soo gudbinayo, waa ka xumahay in aan kasii maqnaado 2 maalmood channelka oo Ramadaanna ay tahay. Hadda ayay noo bilaabatay. Mar walbana waxaan idiin soo gudbi doonaa inta Ramadaanta loogu jiro qiso ay quseyso nebiyada, laakiin maanta waxaan idin hayaa inta nebiyada la uumin Ilaahay muxuu uumay. Khalqigan oo dhan intaan la uumin ka hor maxaa la uumay ayaan maanta ka sheekeynaynaa. Haddii aad hore ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddaa igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ay sii soo dhigto. Please and please, waxaan si diran ugu codsanaya dadka subscribe-ka aan ii saarnayn haddana i daawado, subscribe dheh, waayo channelka inuu dhaqaaqo ayuu rabaa. Adigoo mahadsan. Adduunku intaan dad la uumin Ilaahay keligiis ayaa jiray. Wuxuu uumay carshi. Carshiga markuu uumay muddo kadib ayuu haddana wuxuu uu uumay qalin. Qalinkii ayuu ku yiri qor. Isla qalinkii ayaa Allah wuxuu ku yiri maxaan qoraa? Waxaa qortaa ayuu ku yiri wixii soo jiray iyo waxa hadda jiro iyo wixii hadda kadib jiri doono ilaa yoomul qiyaama. Isla waqtigaas ayaa waxaa la qoray wixii dhacay iyo markaas wixii dhacayay iyo ilaa iyo hadda waxa dhacaayo ayaa waxaa lagu qoray kitaab maxfuud ayaa lagu wada qoray. Waxa soo dhacay xilligaas, wixii jiray iyo hadda la taagan waxa dhacaayo iyo hadda kadib wixii dhici doono ayaa isla waqtigaas la qoray. 50,000 sano kadib markii wax walba la qoray, 50,000 oo sano ay kasoo wareegatay, ayaa haddana waxaa la uumay toddobada samaawaad, cirka iyo dhulka, badaha iyo webiyada iyo buuraha, wax walba markaas Ilaahay wuu uumay. Cirka wax walba wuu u dhammaystiran yihiin, waa haddii qoraxda tahay, haddii waxaan ku dhahay koonkadyada yihiin. Dhulkan sidoo kale beerihiisa, yacni buurihiisa, biyihiisa, wax walba waa u dhammaystiran yihiin xilligaas oo macluumaadka la bilaabay. Jinkii markii la uumay dhulkii ayuu mashaakil badan fara badan ka sameeyey, dhibaato. Malaa'igtana waqti kasta way ay xiri jirtay, way ciqaabi jirtay. Ilaahay haddana wuxuu go-aansaday inuu Aadam uumo. Malaa'igtii waxay ku tiri: "Yaa Allah, jinka ma ugu filna miyaa dhulka dhibka oo ku hayo? Ma ugu filna miyaa? Ma aadan ama yacni bini aadan hadda oo dhib sameynayo oo dhiig daadinayo oo mashaakil sameynayo miyaa uumeysaa?" Wuxuu yidhi: "Haddii caabudaad noqotane anaga ayaa ku caabudno." Ilaahay wuxuu yiri marka: "Ininka waxaada ogeen ayaan aniga ogahay." Kadib Allah wuxuu amray malaa'ig. Malaa'igtaas ayuu wuxuu ku yiri: "Dhulka tag, waxaa ii keentaa dhowr caro, yacni dhulkoo idil Meel walbo xoogaa cara ka soo qaata, ciidaas oo midabadooda kala duwanaayeen, sida hadda basharka ay midabyadooda u kala duwan yihiin. Kadib Aadam ciidaas ayaa laga uumay, oo weli maalin ay jimco tahay ayaa la uumay. Yacni muddo ayay qaadatay, dhiiqadii ayaa la qasay, kadibna way isku soo aruurtay, waa la sameeyey oo Aadam ayaa la uubayay. Kadib markii dhiiqada jirkiisoo dhan laga sameeyey, dhexdiisa ayaa banaanaatay. Waa qeybta yacni hadda uurka jirkoo kale dhexdiisa markay banaanaatay, isla xilligaas malaa'igta meesha ayay xaadir ku ahayd oo ay daawanaysay. Ibliis ma uusan ka marnayn, asna waa uu joogay xilligaas. Ibliiska asigana yacni makaanu meesha ku lahaa oo yacni meel wanaagsan ayuu xilligaas joogay. Isla xilligaas oo Ibliis wuxuu malaa'igta ku dhahay: "Ma ujeedaa dhexdiisa faadi waaye, waxba ma taraayo. Haddii aniga lagu ibtileeyo waa baabi'i doonaa, yacni wax ma taraayo, dhexdiisa waa faadi." Aslan Ibliiska xilligaas wuuba sii goondinaya, hadiiba lagu sabo waa baabi'i karaa uu taagan yahay. Ibliis kibirka uu u dhashay, naclada Alleh ha ku dhacdee. Sheekooyinkan waxaynu noqon doonaa intaan Ramadaanka ku dhex jirno taxano, hadduu Allah subxaanahu watacaala ka raali noqdo. Bebigaa soo kacay, haddii aad ooyintiisa maqlaysaanne ka raali noqdo, waa idinka raaligelinaa. Waa walaashiin Ziyo idin leh. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow channelka, waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ay Ziyo soo dhigto. Oo walaasha Ziyo kuleh, dunida waa wax yar oo iska gaaban, isxisaabi inta aan lagu xisaabin ka hor. Bye bye, Ramadaan kariim.